Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ayaa ka warbixiyey safar uu ku tegay gobolada bariga, faa'iidada u leedahay Somaliland.
Kheyraadka biyaha Somaliland, mudane Baashe Cali Jaamac, oo dhowaan ka soo laabtay gobollada bariga Somaliland, ayaa ka warramay muhiimadda socdaalkaasi gobollada bariga Somaliland u lahaa qaranka Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda biyaha Somaliland. Socdaalkan ayaa ahaa mid ballaadhan oo ku marayay gobollada bariga Somaliland, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqana ay halkaasi ugu soo bandhigeen baahiyaha ka jira deegaanada gobolladaasi uu soo maray ee Sanaag iyo Sool.
Safarkayagii la magac baxay safarka midaynta Somaliland iyo horumarinta biyaha oo aan ka bilownay magaalada Cadaadle ee gobolka Maroodijeex, oo aannu xagga hawdka ka wareegnay Go'da, oo aannu dabeedna Burco hawd ka soo gallay, oo aannu Burco dhaafnay, oo aannu ka bilownay Yagoori, Cali Caddeeye, Laascaanood, Xudun, Awrbogays, Kulaal, Ceel Afweyn, Kalshiikh, Yufle, Ceerigaabo, Masagan, Ardaah, Dibqarax, Fiqi Fuliye, Jiidali iyo Gar Adag. Inaha aanu soo marray safarka iyagaasu, safarkaasu wuxuu ahaa safar runtii horumarinta biyahan qayb weyn aan ka soo qaadanay, wacyigelinta deegaanada bariga oo qaybo badanoo ka mid ay Somaliland ka cagajiidayeen, iyagana wacyigelin ayaannu ku soo samaynay, waana soo marray. Dhammaantoodna maanta waxay diyaar u yihiin inay Somaliland wax la qabsadaan, inay kaarka codbixinta qaataan, in waxay xaq u leeyihiin ama horumarina ama mashaariica ama dowlad u timaada ama maamul fidintii oo la gaadhsiiyo, intaba ay diyaar u yihiin. Xagga biyahana dhulal badan oo mashaariic wasaaradda biyaha iyo xukuumaddu sameeyeen ayaannu qaarna soo dhagax dhignay, in badan oo dhammaatayna soo furay, qaar badanna soo eegnay oo bilaabmi doona. Kuwaana waxaan u malaynayaa dhowr mashruuc bay ahaayeen, mashaariicda SDF tu maalgelinayso, mashaariic kaleo hay-ado kale maalgelinayaan, kuwa soo dhammaaday oo CARE maalgelinaysay. Mashaariicdaas oo dhanna qaybna waannu soo dhagax dhignay, qayb dhammaatayna waannu furay. Dhul badanoo bariga oo haraadkaabay wasaaradduna wax ka qabatay. Runtii waxaanu arkaa safar guul u ah Somaliland siyaasiyan iyo si walba, isku xidhkii dadka. Intii aan dhulkaa marayay, nimankii qurbajoogta ahaa ee beelaha ka tirsanaa aan anigu ka soo jeedo dhammaantood way nala soo hadlayeen, way isku xidhmeen, iyaga iyo degaankana waan isku xidhnay. Dhammaantood maanta waxay diyaaru inay Somalilandna wax la qabsadaan, dadkoodana dhinac ka raacaan. Waxaan socdaalka ka kororsaday dhulka aan marayey, waxaa badankooda ugu dambeeyey muddo fog oo wakhtiyadii aan wasiirka ahaa iyo wakhtiyo ka horreeyey oo nabadeyn kaga shaqeeyey. Waxaan ka soo arkay dee dad cusub, jiilal isbedelay. Waxaan ka soo arkay dadkii siday maanta nabadda iyo waay aragnimada ugu bisil yihiin. Waxaan ka soo arkay dadkii siday maanta dowladnimo ugu xiiseen oo wakhtiyadii hore ay aad iyo aad iyo aad uga duwanayd.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo maareeyaha wadooyinka ayaa kormeer ku tegay jaamacadda Burco iyo maktabadda Halkaraan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo wehelinayo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Brofesor Xasan Caalin, ayaa kormeer ku maray goobo ay ka mid ahaayeen jaamacadda magaalada Burco iyo rugta kutubta ee magaalada Burco ee naadiga Halkaraan. Waxaana goobahaasi ay booqdeen ku soo dhoweeyey maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda iyo weliba madaxda iyo xubnaha naadiga Halkaraan. Waxaana wasiirku uu mid mid u galay qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay guud ahaanba jaamacadda Burco, isagoo warbixinina ka dhegaystay maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacaddaasi, isagoo sidoo kale la dardaarmay guud ahaanba ardayda dhigata jaamacadda Burco. Waxaana fasalladii uu wasiirku booqday ka mid ahaa mid ka mida kalaasyada kuliyadda caafimaadka oo markaasi ay ka socotay xiisadii. Brofesor Doctor Xasan oo ah dhiinka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Burco ayaa wasiirka u sharaxay waxyaabaha ay dhigtaan ardayda jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda caafimaadku. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa sidoo kale aada ugu mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Burco, waxaanuu ku bogaadiyey.
Sida qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen, isagoo u soo jeediyey kelmado dhiirigelin.
Waad arkaysaa, sacaatul wasiir, ardaydu waa waxaad moodaa hablaha iyo inamada inay habluhu badan yihiin. Kuliyadda caafimaadku waxay inta kale aanu kaga doonay, gudoomiyuhu qiri doonaaye, inay kuliyadda caafimaadku tahay habluhu ka badan yihiin inamada. Marka taana aad baanu ugu dadaalaa inaanu dheelitirkaana samayno. Aad baad umahadsantay booqashada.
Salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay mabruuk jaaniska hesheen ardaydiina inaad dhigataan oo dhakhaatiir noqotaan. Halbowlihii halkii u muhiimsanaabaa runtii aad tihiin caafimaadkii. Maamulkiina iyo brofesoradiinuba, labadan oday ee hareeraha iga taagan laba wasiir bay ahaayeen. Maxamed Xuseen waa maayirkii magaalada caanka ahaa, Maxamed Maxamuud Aadan Derisna waa badhasaabkii gobolka. Cabdi Yaasiin waxa weeyaan suudowle caafimaadka. Dhammaan madaxdii gobolka iyo qaranka oo haddana xidin dhigaya, iyana waa jaanis labaad. Aqoontii iyo khibraddiiba way leeyihin. Marka aad iyo aad iyo aad baanu taana idinku hambalyaynaya.
Jaamacadda Burco wax weeyaan, anuusan maanta u arkayo, waa one of the best universities markaan eego dhismaheeda iyo nidaamkeeda see u socoto.
Wasiirka ayaa intii aanu jaamacadda ka bixin waxaa xafiiskiisa ku booqday guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, isagoo isaga laftarkiisa warbixino ku saabsan jaamacadda iyo qaabka u shaqayso ka dhegaystay. Geesta kalena waxaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan markii uu jaamacadda ka soo dhammaaday uu kormeer ku tegey xarunta akhriska ee naadiga Halkaraan ee magaalada Burco, waxaana halxino ku saabsan habsocodka iyo shaqada naadiga Halkaraan ku siiyey qaar ka mida madaxda iyo xubnaha naadigaasi, iyagoo wasiirka sidoo kale ku maamuusay shahaado sharaf ay ku dhiirigelinayeen dadaalkiisa uu ugu jiro dhallinyarada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba dhallinyarada Somaliland. Wasiirka iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka ayaa iyaguna si aada ula dhacay howlqabadka naadiga Halkaraan iyo maktabadda akhriska, waxa ayna ballan qaadeen inay isgarab taagayaan.
Intaa dadaalka la samaynayey waxaanu ku guulaysanay inanu maktabadda iyo buugaagta aad arkaysaan bulshada aanu u samayno. Dadaalkana waa mid aanu sii wadayno oo halkan aanaan ku joojinaynin, oo aanu doonayno ubadkayaga dambe iyo dadka dambe ee magaaladu inay u aayaan. In 7daas sane aanu jiray waxaanu ka soo tallaabsanay caqabado badan. Intaasoo dhan waxaa naadiga ama ururkan ku shaqaynayay si mutadawacnimo ah oo qaadhaan yar oo layska ururiyo ayaanu ku shaqaynaynay, laakiin hadda wax badan ayaa naga kala yaraaday maadaama aanu helay dhisme ee rasmiya.
Mar walba nagu dhiirigeliyaa in aanu sii wadano howlahayaga. Marba mirka uu mirka kale noo yimaado waxaanu kusii dhiiranaynaa howlahayaga inaan wadano. Mudane, waad ku mahadsantahay inaad soo booqato.
Wasiirka aad iyo aad baan soo dhaweynaya mar laba mar saddexaadba.
Faraxsana runtii. Waxaan oo kale ma aan moodayna in bulshadeena ka dhex jira waxaan oo kale runtii, laakiin wax lagu farxa weeye. Buug badan baa buuxda guryahayga, waan keenay halkan.
Halkana isu xilqaanteen oo halka halbowlihii nolosha bini aadamka wey waa aqoontii. Waa idinku dhiirigelinaynaa, waana isla kiin garab taagaynaa wixii tamarteedii awooddeedu tahay, waayo waxaa qabateen ama waxaa isu xilqaanteen inaad qabataan baa ah wax aad iyo aad weyn.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Mulkiilaha shirkadda Maandeeq ayaa ka warbixiyey goobo cusub oo waxsoo saarka beedka digaaga ah iyo heshiis ay la galeen shirkad Turkiya. War arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa.
Mashruuca dhaqista digaagga ee Maandeeq oo laga hirgeliyey dhowaan Somaliland ayaa ku tallaabsaday dhaqaajinta wejigii labaad ee mashruucaasi dhaqista digaagga oo la gaadhsiin doono in ka badan 50,000 oo xabo, islamarkaana ay shirkadda Maandeeq ka keensatay khubaro Turki ah waddanka dibaddiisa, kuwaasi oo fulin doona dhismaha hangarada waaweyn oo lagu dhiqi doono digaaggaasi. Mulkiilaha shirkadda dhiqista digaagga ee Maandeeq, Rashiid Hayba Dubbada, ayaa si hufan u sharxay hanaanka horumar ee ay ku tallaabsadeen, islamarkaana xusay in wejiyada kala gedisan ee shirkadda Maandeeq qorshaheedu ku salaysan yahay in qaybta koowaad ahaato inay ku filaadaan guud ahaanba dalka sidii ay beedka u gaadhsiin lahaayeen, islamarkaasina marka labaad ay dhiqista digaagga iyagu halkan ku dilaacin doonaan, iyaga oo sidoo kale uga gudbi doona wejiga saddexaad oo noqon doona qalista digaagga, oo ay ujeeddadoodu tahay sidii ay dalka oo dhan u gaadhsiin lahaayeen. Rashiid Haybe Dubbad oo arrimahaasi sharxayana waxa uu yidhi:
Wuxuu ka kooban yahay saddex weji qorshaha iyagu siduu yahay. Bilowgiisii hore oo ah qaybtaa hore ee dhisan oo iminka ay ku jiraan ilaa digaag ku dhow 10,000 oo xabadood, maalintiina ay kasoo baxdo ilaa 7,000 oo xabo beeda. Qaybta labaad oo ah qaybtan iminka ballaadhinta oo loogu talagalay ilaa 45,000 ilaa 50,000 oo xabadood oo cusub in dib loogu beero. Qaybta hore saddex hangar bay ka koobantahay, qaybtan dambena waa shan hangar iyo kii raashinka oo lix hangar oo cusub baa imika la dhisayaa. Marka intaa laysku daro, waxaa loogu talagalay in horta Somaliland Koone ilaa koone uu ku fillaado beedka lagaga fillaado oon xabad beedii dibadda ka imanin ayaa qorshaysan oo balaankaiyo koowaad yahay. Qaybtayada labaad waxay noqonaysaa in aanu uga gudubno wax la yidhahdo parent stock, oo ah inaanu anagu dilaacino digaaggii, kadibna anagu tawsiic ku samayno, waddankao dhan gaadhsiino. Qaybta saddexaad waxa weeyaan qalliinkii digaaga, oo isagana aanu doonayno in hilibkii laftiisa aanu kaga filaano waddanka. Mashruucani markaa wejiyadiisu waa qaybahaas. Shaqa abuur baa loogu talagalay dadka imika ka shaqeeya, tooska uga shaqeeya waa dhowr iyo 20 qof ayaa imika direct uga shaqeeya. Dadka indirect uga shaqeeyaana ilaa 200 qolo qof bay ku dhow yihiin ee dadka beedka intay qaan dib usii iibiye ah. Qaybtan labaad marka lagu daro, ilaa 400 oo qof ayaa loogu talagelaya ama 500 oo qof inay indirect uga shaqeyso. Dadka tooska uga shaqeynayaana ilaa 160 qof baa la doonaya inay toos u galaan oo toos uga shaqeeyaan.
Geesta kale, waxaa halkaasi hadallo koob kooban ka jeediyey khubarada fulin doona dhismayaashan kala gedisan ee loo samaynayo dhaqista digaagga iyo sida oo kale dhakhaatiirta ka howlgasha xarunta dhaqista digaagga ee Maandeeq.
Wararka kalen gobolada idinka haynana waxaa ka mid ah:
Jaamacadda Camuud ayaa maanta ku wareejiyey guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal deeq wax ku oola oo ka timid ardayda, macalimiinta iyo maamulka jaamacadda. Lacagtaasi oo ahayd mid loogu talagalay in dadka ku nool gobolada Awdal iyo Salal ay abaaruhu taabteen loogu gurmado. Munaasabadii lacagtan deeqda ah lagu wareejinayay oo ay goobjoog ka ahaayeen hogaanka dhaqanka ee Awdal, guddida abaaraha gobolada Awdal iyo Salal iyo mas-uuliyiinta iyo ardayda jaamacadda ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Brofeser Axmed Cabdilaahi Boqore, wuxuuna ka sheekeeyey deeqdan ay maanta wareejinayaan.
Marka hadda waxaan ku wareejinaynaa lacagtii taakulaynta ahayd ee ardayda iyo macallimiintuba ay iska soo gooyeen ean ugu talagalnay abaaraha. Lacagta horta qadarkeegu waxa weeye 45 malyuun shilinka Somaliland oo 6,000 oo dollara. Waxaana ku wareejinaya guddoomiyaha boodhka jaamacadda.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee jaamacadda Camuud, Brofeser Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey kaalintay jaamacadda Camuud ka qaadatay gurmadka abaaraha.
Horta guddiga abaaraha intooda badani horta dee waa reer Camuudeed, waa boodhkii ugu sarreeyey jaamacadda. Hadday Dhowal tahay, hadday Sheekh Xasan tahay, hadday xogeyaha tago Rabiic yahay, nacam, dadka meesha jooga oo dhani waa reer Camuudoodoo shaqada dhinacu bay ka hayeen. Horta ardaydaa Camuudeed kolba baabuurta baxaysa ayay dusha intay uga fuusho oy tegi jireen muxuu ahaa meelaha abaaraha ee lagu dejinaya raashinka. Kolba qofkii qaadan kari waayay caawin jireen, waxay ilaalin jireen raashinkaasi inuu meesheeda gaadhay iyo in kale ayay taakuleen jireen guddiga abaaraha. Ilaa hadda qolada caafimaadka ee kuliyadaha magaaladuna ilaa hadda ardayda internshipka ku jirta waxay tegeen xeebaha iyo meelaha baahidu taallo ayay tegeen oo ilaa hadda ay ku maqan yihiin.
Brofeser Maxamed Muuse Jibriil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Tayada haddaan wax yar ka sheego, jaamacadda Camuud sanadkan 2016-ka qiimayntii uu sameeyey ururka jaamacadaha qiimeeye adduunyada wuxuu qiimeeyey 312 jaamacadood oo ku yaala geeska Afrika. 312-kaa jaamacadood Camuud waxay noqotay jaamacadda 109aad bay noqotay.
Gudoomiyaha golaha sare ee agaasinka ee jaamacadda Camuud, Xaaji Axmed Miisaan, oo lacagtaasi wareejinayay ayaa isaguna carabka ku dhuftay.
Waxaanan dee isugu nimidno halkani inaan ku wareejiyo maxay ahayd oo Sheekh Cabdilaahi iyo guddoomiye iyo Maxamed Daahir Dhawal ay joogaan, waa intaa iga guddooma.
Gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha Awdal, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal, ka mahadnaqay lacagtan ayaa yidhi:
Jaamacadda Camuud waxaan kala wareegay $6,000 oo u dhiganta 45 milyan oo Somaliland ah oo laga soo ururiyey ardayda iyo waxa weeye macallimiinta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Lacagtana waan inoo guddoonnay. Ilaahay dadkaan u geynayna ha barakeeyo.
Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga nagu xiltiro.
Wariyaha rugcadaaga ah ee idaacadda BBC-ga uga soo warama Somaliland, Axmed Siciid Cige, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta Camuud oo markii la furayeyna wararkii ugu horreeyey BBC ay sii daysay iyo markii la abaabulayey macallinkayga weyn aan ixtiraamo, Saleebaan Axmed Guuleed. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaya Jaamicadda Camuud. Ma ahoo keliya dee Saleebaan, laakiin ciddii la shaqaysiiyey deegaanka iyo dadka oo dhan iyo Somaliland intii ka qayb qaatay iyo Soomaaliya o dhan. Marka la eego jaamicaddan Camuud waa lagu faanaa. Marka waxaanan rajaynaya inaanay halkaasuna kasii tis qaado ee aanay hoos uga dhicin. Anigu abaarahan u yimi Maka, Sheekh Xasan Daheeye maalin dhaweyd markaan u tegey iyo guddoomiyaha Dhowal, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar.
Ugu dambayntii ayaa madashan waxaa soo afmeeray Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, waxayna yidhaahdeen:
Aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Taakulaynta abaaraha waxaad kaga qayb gasheenna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Jaamacadda Camuud guddoomiyaheega iyo hormuddadeeda iyo ku-xigeennada, ardayda jaamacadda ee isxilqaantay, aad iyo aad iyo aad baan inagu bogaadinaynaa, aad baan inagu mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay inii weydiinaynaa halkii aad ka soo saarteen inagoo dadkiinna wax taraya in haddii la yidhaahdo wax ka badan Ilaahay iniigu bedelo.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Qodaalka dhinaca beeraha oo laga fuliyey deegaanka Hayaabe ee degmada Boorama ayaa waxa uu qayb ka yahay taakulaynta loogu talagalay in lagu gacan qabto dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Awdal. Waxaana lacagta maanta beeraha lagu qodaya ay ka timid walaalo muxsiniin oo ku nool dalka dibaddiisa, waxaana ay u soo wakiisheen ururka samafalka ee Tawfiiq. Waxaana ugu horey halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka Tawfiiq, Hooye Basra Jirda Shiil, waxaana ay faahfaahin ka bixisay halka ay deeqdani ka timid.
Ururka samafalka ee Tawfiiq aan ka qodi doono 56 beerood oo beertiiba loo qodi doono 5 saacadood, insha Allahu Raxmaan. Lacagtaa beeraha lagu qodayo, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ka timiday hablo muxsiniina oo ku nool wadanka Kuweyt, oo gabadh walaasheena oo Soomaaliyadii ay wakiil annaga nooga tahay. Waxaan leenahay, akhawaatii fillah, iyadaa warka naga sii gudbin doonta, insha Allahu Raxmaan. Lacagtii aad soo dirateen, intii aad ugu tala gasheen in beeraha lagu qodo, waxa weeyaan waa nagaas. Waxaana naga wakiilahayd oo na keentay meeshan oo ka soo shaqaysay guddida abaaraha.
Sidoo kale mudane Xasan Rabiix Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid a guddida taakuleynta abaaraha ee gobolka Awdal iyo Salal ayaa isna waxa uu yidhi:
Maanta oo aynu joogno Hayayaabo oo ay deeq ka timiday hablo muxsiniin oo lagu soo hagaajiyey wakiilka hayan ururka Tawfiiq, halkan aan ugu qodayno beero 56 beerood oo ku yaala deegaanka Hayayaabo, beertiiba loo qodi doono 5 saacadood. Deeqdaasi waxay ka timid hablo muxsiniina, waxaa lagu soo hagaajiyay ururka Tawfiiq. Tawfiiq baa annagoo guddida abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salalna soo gaadhsiisay. Annaguna waxaan garanay in deegaanka lagu qodo. Dadkii la soo baxay Ilahay ha ku anfaco, maalinta la qatan yahay Ilahay ha ku anfaco, ummadda loo qodayana kuwii kadbada Ilahay uga dhigo, Ilahay kadbada uga dhigo. Maadaama xilligii roobka, xilli roobaadka aynu joogno, waxaan goosanay in ummadda beeraha loo qodo si ummaddu ay uga baxdo baahida. Qofkoo la siiyo kiish beriisa ama haaf sankora la siiyo macno badan ma samaynayso, laakiin haddii beertiisa loo qodo, Ilaahayna la qabto oo uga soo saara wixii dhibicdaasi soo saaraysay, baahida uu kaga baxay qofkaasi, isagaa beritoole wax tari doona. Dadka deegaanka loo qodayo waxaan ku boorinaynaa in ninkii intaa loo qoday wixii haystana uu ku darsado oo dhulka lagu foorarsado, dhulka wax lagala soo baxo.
Ugu dambayntii dadka deegaanka Hayaabe ee duleedka magaalada Boorama ayaa iyaguna ka mahad celiyey beerahan maanta loo qoday.
Loo soo wakiishay waan la wareegnay cagaftii iyo annagii haddaan guddidii beeshay Hayaaba nahay, waan la wareegnay. Ilaahay inagana haynaga jisaa isiiyo oo xasanaadka Ilaahay haynoogu doo. Kuwaas soo dirayna waan u mahadnaqaynaa.
Cabdinaasir Cali Ciidle, Cabdinaasir Abraar, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Siyaasiga rugcadaaga ah ee gudoomiyaha Dahabshiil Norway, Axmed Cawad Ismaaciil, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey airportka magaalada Oslo ee Gardermoen. Waxaa halkaa kusoo dhoweeyey qurbajooga Somaliland ee degan dalka Norway, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dalka Norway, magaalada Oslo ee Gardermoen, akhyaarta halkan taagan dhammaan iyo aniga iyo TV-ga Qaranka Somaliland, waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha Dahabshiil Norway, Axmed Cawad Ismaaciil. Waxaan leenahay waa muddo laga maqnaa, aad iyo aadna loogu xiisay. Guddoomiye Axmed Cawad, mar labaad kusoo dhowow Magaalada Oslo iyo dalka Norway.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa uga mahad celiyey dadkii kusoo dhoweeyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Oslo Gardermoen gudoomiyaha Dahabshiil Axmed Cawad Ismaaciil, isagoo sheegay inuu dalkii hooye uu ka yimi uuna ku sugnaa muddo 4 bilood ah. Nabadgelyada dalku aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay dhammaan dalka oo dhan. Waxa kale oo uu sheegay in dhowaan ay gobolka Maroodijeex ka bilaabmayso isdiiwaangelintii doorashada 2017, ayna bilaabmayso 30-ka Abril, ayna diyaar u yihiin Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay sida ugu dhaqsaha badan u bilaabaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Nabadqabay. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, waana idiin mahadnaqayaa, gaar ahaan adig Abwaan Sidiiq iyo wakiilka TV-ga qaranka Somaliland Maxamed Jaamac Dhiif. Waxaan salaamayaa oo salaan diiran ku salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool meel kastaa ka yimaadeena ku nool dalka Norway, oo ah bulsho wanaagsan oo isku xidhan oo istaageerta. Waxaan dalkii waa lagu nabad qabay. Waxaan ahayn abaaraha iyo shilkii ka dhacay badda.
Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.
Daawadalintaasi waxayna ogey warkii tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaya dhinacayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.